Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaada wararkeena. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aad usii xoogeysanaya. Wararka naga soo gaadhahaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegahayaan in Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku saf noqdeen, afartii kalena ay isku dhinac mareen. Xaaladdu waxaad moodaa in ay ku adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo Dubay kusoo heshiiyey ayaa waxay rabaan in ay halambey ay ku qaadaan sidii Farmaajo oo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh. Waxaa jirtaa Muuse Biixi Cabdi iyo Abiyah shir ooga furmi doono magaalada Addis Ababa, halkaas oo iskugu imaan doonaan ayna mar kale kaga hadli doonaan xaaladii badda ee ay ku heshiiyeen iyo midmadow soo kala dhexgalay. Ruushka oo ka hor imaaday inuu Etoobiya hub ay rabtay uu ka iibiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indheeyey. Gooni, soo dhowow marka hore.
Waa mahadsan tahay maada dhawa.
Bal aan ku bilowno khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marba mar ka dambayso kor ayuu usoo kacay, uu sii kululaanhayaa. Hadda xaalka xaggee u dambeysay?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud kulan ayuu isugu yeeray maamul goboleedyada, waa fashilmay oo markaasi maamul goboleedyada qaarna cudur daarteen, qaarna ay dhaheen cimilada kulul darteed ma imaan karno. Marka kulankaasi uu dib ugu dhacay, waana tii lagu kala tegay. Marka Qorqor ayay xiriir lasoo sameeyeen Lafta Gareen iyo ninka la Axmedoobe, waxayna u sheegeen in Axmedoobe in ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud la afgediyo oo markaasi lagu kiciyo mucaaradana lagu bilaabo. Marka Qorqor wuu ka diiday arrintaas. Wuxuu yidhahda saacadan la joogo oo dastuurkii iyo barnaamijyo kale laisku haysto, haddaan anaguna maamul goboleedyadii aan qayb ka noqon khilaaf kale, Soomaalidu way kala tegi doontaa. Marka sidaas daraadeed wuxuu yidhi aan khilaafka hoos u dhigno, aan madaxweynaha la shirno, waxyaaba ku qaldayan aan u sheegno, wixii oo saxsan yahan aan u sheegno, halkii aan khilaaf banaanka inta ku samayno aan ku kici lahayn. Marka waxaa leeyahay Qorqor wuxuu badbaadiyay Xasan Sheekh jiritaankiisa. Haddii uu diidi oo raaci lahaa, ragga ku raaci lahaa madaxda shanta maamul goboleed kasoo horjeesato, Xasan Sheekh culis weynaa kori lahaa. Hadda marka arrinta waxay noqonaysaa leeyahay in kulanka mar kale la qabto oo laisku yimaado. Marka hore aalada Zoomka lagu hada hadlo, kadibna kulan kaloo muhiim ah in laisugu yimaado ayay noqonaysaa. Marka waxay rabaan maamul goboleedyada in doorashadooda dib loo dhigo. Ilaa doorashada waxay rabaan waqtiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaa doorashada qof walba waqtigiis bis 9aad 10aad in la galo. Waxay dhaheen qof iyo cod iyo hadda islama suurgelayso. Sidaas daraaddeed maadaama adiga qof iyo cod aad ansixisay, waa in anagana sanad kaloo dheeraada noogu dartaa, 2026-ka doorasho la wada aadaa macal maamul goboleedyada. Qorshahaas ayaga wataan. Marka Xasan Maxamuudna qorshahaas culeysay ku keentay. Marka Xasan wuxuuna ka fiirsanaa leeyahay dastuurka waxyaabaha asaga ka anfacaya bisoo fiiriyey, laakiin waxyaabaha aan anfacaynin ee asaga dhibaato ku noqon kara ma fiirin.
Hagaag Gooni, waxaa jirta saan oola socotaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhacsanaayeen saan ula soconayba. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku fadhiyey iyo Deni ismaysa arki karin, laakiin nin waxaa jira heshiis la ahaa oo maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa oo lagu xamanaya, waa ninka lagu magacaaba Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku dagaaleen oo kala tageen?
Axmedoobe Xasan Maxamuud laba arrin isku dagaaleen. Xasan Sheekh wuxuu magacaabay wasiirka amniga, wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Fartaag. Fartaag iyo Axmedowna waa kala furteen oo mar hore kala tageen. Saas daraaddeed horta Axmedow halkaas soo ka qaaday. Midda labaad, wuxuu ogaaday in doorashada in la qabtan rabo waqtigeeda oo aysan dhaafin, Xamse Barana musharax oo yahay. Marka wuxuu dareemay Villa Soomaaliya in dhabar jibinayso. Sababtaas ayaa ku qasabtay Axmedoobe Siciid Deni oo 2 sano ka hor isdagaaleen inuu xiriir la samaysto. Siyaasadduna waa wareegto. Marka halkaas shakiyaa soo galay in xilkiisa laga tuuro Axmedoobe oo niman musharaxiin 4 iyo 5 gaaraya in loo wado uu dareema Axmedoobe.
Aada u weyn.
Fartaag oo heshiis la ahayn amniga in loo dhiibo oo xataa maamul goboleed hoos tagayaan amniga.
Marka wuxuu dareemay in maadaama ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda asaga uu soo dhisay uu dhahay madaxweynen u taaganahay, Fartaagna loo dhiibay wasiirka amniga, wuxuu yidhi in loo heshiiyo u arka.
Ha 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 waa in loo heshiiyo arkay.
Ay.
Marka wuxuu yidhi maadaama laftiis kula hadleen, anagana Imaaraadka aan macnaha xiriir ka raadinayna. Imaaraadkana dowladdu waatay ku dhaceen oo markaasi ay dhaheen isku dhaceen dowladdu waata Sacuudi oo Xasan Sheekh u orday oo halkaas oona Xasan Sheekh dhahay dhiil kala soo xirtay. Labada marka waatay Imaaraadka isla tageen oo heshiis la dhex dhigay. Halkaas marka waxaa ka bilaabatay dhabarjibinta Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabatay.
Aada weyn.
Axmedowna oo ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wuxuu sax le saxeeb leeyahay ninka la Siciid Deni. Xasan Sheekh marka inuu Nairobi imaado oo labadan oo hor fadhiisto, go'aan cadna halkaas laga keena ayaa markaas la rajeynaya maalmaha soo socda. Haddii Xasan Sheekh uu kulankan u diidana, maamul goboleed ayaguna waxay diidi doonaan inay isugu yimaadaan kulanka dambe.
Okay, Puntland dhaqaale la-aan ayaa soo food saartay, waxay bixin leedahay mushaaraadka ciidamada iyo dadka shaqaalaha dowladda. Arrintu way ku adagtaa yaa la dhahay. Waxay codsanaysaa la dhahay inay dowladda federaalka lacag ka xanibnayd ay usii daayaan. Xaalkeeda xagee maraya?
Dowladda horta maalin dhaweyt waxay sheegtay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa hadlay, wuxuu sheegay in lacag 150 milyan oo budget isugu jiro mashaariic iyo miisaaniyad kabka isugu jirto Inay ka xayran tahay Puntland, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya inuu xayrnayna saxiixa Cabdullaahi Deni u xayran tahay. Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi wax dowladda, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi wax dowlad ka socdo ma rabo mana saxiixayo. Marka hadda Deni wuxuu rabaa hadduu saxiixo lacagta waa imaanaysaa.
Marka Deni hadduu uu saxiixo lacagta way soo dhici. Hay.
Marka waxaa ka horeyso in dowladdii ula hadlo oo yidhahdo waa ogolaa saxiixii, maxaa la dhahaa, lacagtiisoo fasaxa.
Hay.
Marka dee nin isdagaashiyahan saas ma dhihi karo oo saxiixii waa ogolahay, warqadihii usoo dhiibo, dokumentiyada daabaco oo markaas dowladda wasaaradda arrimaha gudaha loosoo gudbiyo, kadibna saxiixaas loo sii gudbiyo madaxweynaha.
Hada.
Arrintaa marka way kala taagan tahay. Siciidan marka wuxuu rabaa in Villa Soomaaliya si deg dega loo kulmo, marka uu la kulmona go-aanada asagoo wato iyo lacagihii in loo fasax labada dowladda oo ka helo, kadibna dastuurka loo gudbo. Marka arrintaas arrin dhow ma ahan, waa arrin dhaqaal la-aana jirto. Dhaqaal la-aantana waxaa keenay inuu doorasho kale Saciid Cabdullaahi Deni lacag $7 milyan ka badana ka baxday. Waxaa kaloo jirtay lacag Imaaraadku ay siin jireen oo miisaaniyadda kabka ku samaysan jiray, Imaaraadkuna way joojiyeen, xataa dowladda federaalka tay siin jireen, tay maamul goboleed siin jireen, dhammaan way joojiyeen. Waxayna ka xanaaqeen ciidamadii looga laayay gudaha Soomaaliya. Marka waxay sheegeen inay gebi ahaanba aysan ogoleen inay miisaaniyad bixiyaan ilaa iyo dhowrka bilood oo soo socoto. Marka taasaa ku qasbay Siciidan inuu dowladda la heshiiyo.
Hagaag, hagaag. Bal aan aadna dhinaca iyo Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa jira heshiis hadda ka hor Etoobiya ay soo gaadheen ee Somaliland. Dowladda federaalka arrintaa dacwad fara badan bay ka geysay, xoogu dowladdaa dhex gashay. Marka heshiiskoodii waxaad moodaa midmadow fara badan inuu soo yara kala dhex galay. Mar kale waxay rabaan inay boodhka dib ooga jafaan oo ay is arkaan oo arrintii bal ay heshiiska isla soo qaadaan iyo qaabka ay wax u wadi lahaayeen.
Horta ninka la yidhaahdo, ninka la Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiiskoodii waatii January koodii oo macnaha ay galeen, ilaa iyo hadda wax dhaqan galo rasmi ma jiro. Ninka la yidhahdo Axmed, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu isku dayey inuu tago Lughaye, Daahir Riyaalkana lacag $1 milyan u dhiibay, wuxuu yidhi dekada Lughaye hala dhagax dhigo. Taas marka dadka shacabka waxay u arkeen in Etoobiya soo dirsatay, ninkaana lasoo dhex maray Daahir Riyaale maadaama deegaanka uu yahay oo nin Awdal u dhashay uu yahay.
Sax.
Sidaa daraaddeed waxay dhahay annaga kuma qanacsanin, mana yeelin wax la dhagax dhigayo Muuse Biixi oo wada ma jiro. Muuse hadduu wax dhagax dhigaayo 7da sano uu joogay Somaliland dhagax dhigi lahaa. Hadda marka Etoobiya soo adeegsatay, lacag buu ka soo qaaday, tiiyoo rabaa inuu meeshan ku bilaabo, kadibna annaga hadhow nagu cuno qabatay, mana yeelayna dheheen. Marka Daahir Riyaale asagoo lacagta halka milyan wato wuxuu ku laabtay gudaha Hargeysa. Taas marka heshiiska waa fashilan yahay, dadka shacabkana hubay qaateen, dowladda Soomaaliya waa kacday, Jabuuti iyo Ciise waa kaceen.
Hay.
Waxaad dareemi kartaa marka in Etoobiya khataata ay ku noqoto arrintii.
Hada.
Caalamka oo eedeyn weyn usoo jeediyey, Midowga Africa oo sheegay in la cunaqabateyn doono Etoobiya hadday heshiiska laab weyso. Waxyaabahaas oo dhan markay isberseen, waxay go-aan ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inay mar kale kulmaan oo Addis Ababa ay ku kulmaan, iskana wareystaan xaalad siday noqon karto iyo sida wax lagu xalin karo. Marka Abiy Axmed inuu isku dayo dagaal inuu meesha geeyo oo xoog uu ku tagona way dhibaysaa oo culeysay ku tahay, sababto gudaha Etoobiya holceyso oo gobolka City ugu dambeysa dagaal ka socdo, deegaanada kale ee Amxaarada ilaa iyo gudaha maxaa la yihahdaa nimanka la Tigreega qoorta isugu jiraan, dowladda iyo Amxaarada qoorta isugu jiraan oo dhinaceeda ka kacsan tahay. Marka Abiy Axmed isagoo gudaha ka holcayo ayuu haddana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya holac ku shido.
Hada.
Taas marka waa culeysay ku tahay. Abiy Axmed marka wuxuu u yeeray ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi si ay uga wada hadlaan kiiskii iyo arrintii, ugu dambeyntiina go-aan looga gaaro oo wax isla meel dhigaan. Wararku saasay sheegayaan mahadu.
Hagaag. Bal aan aadno gudaha dalka Etoobiya. Wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide maalin hore wuxuu sheegay in dalka Etoobiya hay'addii World Bankiga lacagta laga qaadanayay ay ku adkeeyeen in lacag ay dayna ay siiyaan, ayagoo lacaga fara badan oo kale lagu leeyahy.
Ha.
Marka Etoobiya waxaa laleeyahay dhaqaalo la-aan fara badan oo dagaaladan ay sababeen ayaa soo food saartay. Haddanana waxaa laleeyahay Ruushka ayay rabeen in ay hubka qaataan dayn ah, hubkiina lacag bay uleeyihiin Ruushka, iyagana way isfahmi waayeen.
Ha. Ha.
Xaaladooda xaggay maraysaa?
Ruushka wuxuu ballanqaad u sameeyey Etoobiya, wuxuu rabay inuu saanad military ka iibiyo, ballantoodana horey u taagnada, mid hadda bilaabata ma ahayn. Ruushka marka hadda labada isbuuc u dambeysa wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxaa keenay jadwalkiis inuu bedelo. Waxay ku noqotay culeys hadhow markii dagaal uu ka dhaco Iiraan iyo Israa'iil, markay noqoto Ruushka iyo China waa budget kale iyo Turkiga oo saaxiib ah. Marka saaxiibtinimadaas waxay keentay in hadhow dunidu ay culeyska ku imaan doonto, maadaama nimankan Etoobiya ayaga dhaqaale ama saanad military in lagu kabo moogyahay aan waxba laga soo faa'iideyn. Ruushka marka wuxuu yidhi Etoobiya hubka ma iibin karno. Waxaa kaloo ugu sii darsantay in Turkiga oo heshiis la galay Soomaaliya, heshiis amniya, Turkigana inuu iska xumeeyo ma rabo. China ayadana ballanqaad u samaysay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maxaa la yidhahda
Marka wuxuu ka shakiyey maadaama oo isku fiican yihiin Turkiga iyo Ruushka isku fiican yihiin in hub Etoobiya ay Soomaaliya ku weerarto in laga gado.
ha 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 in laga gado, hadhowna Turkiga oo arrintaas micnaha uga furto oo garab weyn u baahan yahay.
Sax.
Garabada u haystana Ruushka waxaa ka mid ah China iyo nimankan la yidhaahdo Iran oo lagu daray Turkiga. Haddii marka intaas mid kamida oo uu waayo dagaalka Israa'iil uu sii weynaado iyo Iran, hadhow Iran ayaga la sifeeyin moogtahay.
Ka baxo, ka baxo. Ha.
Marka hal garab hadduu ka baxo way fashilmayaan.
Ha.
Nimankan G7 la yidhahdana waxay bilaabeen ayagana inay dhahaan Soomaaliya waa mid, Ma jirto, maxaa la dhahaa, wax la kala qaybin karo. Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, wax walbana waa in dowladda lagu taageeraa. Arrintaas hadalka G7 haddana culeys kale kusii noqday Ruushka, oo waxay dareemeen inaan Etoobiya loo dhawaan karin oo ay macnaha ku jirto sarkal qaldan ama go'doon inay ku jirto. Saas daraaddeed waxay go'aan ku gaareen in Ruushku inaysan wax hub aysan ka iibin. Abiy Axmed shal wasiirka arrimaha dibadda ayaa la soo hadlay, wuxuuna sheegay in wax saanad military oo Turkiga baalkii Ruushka uu ka iibin doono Etoobiya inaysan jirin. Halkaas ayaa fashil ka soo baxay. Adduunkuna waxbuu xisaabiyaa, wixii uu xisaabiya waxaa kasoo baxday in garba siyaasadeed uu weyn karo oo Turkiga ugu Arrinta kaga baxsan karo.
oo arrinta kaga baxsan karo. Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay dalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo Ruushka uu diiday in uu hub ka iibiyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmedoobe xaaladoodu meel khadhaadh ayay maraysaa. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.